Dr Mukhtaar Cabdilaahi Saahid oo ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee golaha dhexe fulinta xisbigaasi, kana mid ah siyaasiyiinta Somaliland, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu dhaliil kulul dusha kaga tuuray xukuumadda Somaliland oo uu ku dhaliilay inay ku fashilantay amaba ku guuldaraysatay siyaasadii dalkani Somaliland. Musuq maasuq, maamul xumo ayuu yidhi dul hoganaysa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo. Waa siduu hadalka u dhigay ee siyaasigu waxa uu mar kale carabka ku dhuftay islamarkaana uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland inuu xilka iska casilo, maadaama buu yidhi uu ku guuldaraystay inuu tixgeliyo ama uu si dhexdhexaada u xaliyo khilaafaadka soo kala dhex gala beelaha walaalaha ee wadadaga dalkani Somaliland. Asagoo ka hadlaya siyaasigu arrimahaasi waxa uu yidhi sida tan.
Siyaasadan qallafsan ee nidaamkan maanta dalka uu ku hogaaminayo, nidaamka dhowr goor buu qallooday. Walfeeraskii ugu horreeyey markii sida qiimaha badan ee aqlabiyadda loo doortay madaxweyne Siilaanyo, qalloocii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay madaxtooyada. Markuu ganjeelka ka galay buu Kulmiyaba dhinac iska dhigay. Qalloocaasoo jira ayaa haddana 6 bilood ayaad moodaysa inuu nidaamku shaqeeyey. 6daa bilood wixii ka dambeeyey dee si anti clockwise unbuu shaqaynayay, xagga guraca unbuu ka shaqaynayay. Wax aad la yaabto iyo wax madaxu diidoo midhan bay dee siyaasaddu ahay ahayd. Iminkana waxaad moodaa dee inay tar wadhayba oo aniga laftayda dhowr goorna waan sheego, waan ka hadla in kalsoonida shacabka, in xukuumaddu ay maqasho shacbiga, waxay shacbigu rabaan oo rabitaanka shacbiga ay ku doorato. Aqlabiyad baa lagu doortay, aqlabiyad 60% ayuu ku weyngareeyey oo uu ku helay codka. Ninka aqlabiyaddaa ku helay ee miisaan kalsoonida shacabka intaa le ku helay kursiga, in uu dadka maqlo oo shacbiga uu waxay rabaan uu ku dhaqma ayay ahayd. Wixiiba waxaad moodaa in dhinac la ysaga dhigayo, siyaasad xoorta ah ay ku shaqaynayso xukuumaddu, oo weliba aad mooddo inaanay kabineedkuba aanu wada shaqaynaynin, ay iyaga laftoodu kala socdaanba. Wax miidhan oo aan dalkana dani ugu jirin, mujtamaca dani ugu jirin, qarannimadana dhaawac ku ah baa maalin walba soo baxaya. Marka xalinta khilaafaadka, wax kastoo khilaafaad oo yimaada, habkan uu ku xalilaya lafteedu dee waa corruption. Axmed Siilaanyo si wacan baan u aqaanaa, siyaasaddiisa iyo maamulkiisuna mid caynka noqonaya marnaba kamaan filaynin. Iminkana waxaa u qurux badan inuu xilkaba iskaga dugo, is casilo isaga, saasaa u sharaf badanba.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed.